Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonnaa islamarkaana aanu ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wix laga yidhi aan ku soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa, iyadoo sidoo kale aanu idiin henno kulamadii xalay toole la ciyaaray, lama joojiya Cristiano oo wacdare isagu dhigay, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Man United xidigeedii Greenwood oo isagu sheegay in dib dambe uusan ugu ciyaari doonin kooxda Man United, weliba Kim Min-jae oo isagu lagu qasbayo in askari uu noqdo beddelkeedii laacib Napoli, weliba Bavaria oo dhibaatay soo gaartay, Harry Kane oo si cad uga hadlay Man United iyo weliba taageerayaashoodu waxay u sheegeen iibka Qatar iyo Man United, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo sar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad wada mahadsantiisa aad ugu xarantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ah shabakad ciyaaraha ad ka heli karaysid, islamarkaana dukaanka smartphonada, dukaanka lagu iibiyo iPhonada iyo weliba electroniga ayaad ka heli karaysaa, Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowne warar mashaqaystayaasha Dortmund. War kuwa waxa waaye ya war kuwaas kuwa loo heelin kara maha, wax la taageeri karo maha, wax ku dhex jiraaba iska yar. Macnaha kulan haddayn kufiga kala waa kufayeen kuwaasaa lagu leeyay Bayern bay horyaalka qaadeen, waa soo badinayaan beri Bayer, waa lagu kala tegay meesha dhanba, laba isku salaamaysa ma jirayso. Haddaba nadiga kubadda cagta Dortmund iyo Bochum ayaa la tilmaamaya gool iyo gool inay galeen. Dabcan xidiga Losilla ayaa 5 daqiiqa ka dhaliyey, Karim Adeyemi ayaana 7 daqiiqa barbareeyey, ninkii ahaa Sebastian Haller ayaa isagu caawiyey. Dabcan intaa wixii ka dambeeyey waa la isbursanayaa, tan baa isbursanaysa, tan baa sii wada, wax kale oo natiijaha ka yimid oo macnaha barbara bay gashay. Ka waran dee lix kulanoo awey iyagu ay ciyaareen. Dee markaad fiirisay, Chelsea bay 2-0 guuldaro kala kulmeen, Schalke bay barbare la galeen, Bayer bay 4-2 guuldaro kala kulmeen, 2-0 Leipzig baa ku garaacday, 3-3 Stuttgart bay galeen, haddana xalay Bochum bay markaa gool iyo gool la galeen. Macnaha inaysan waxba soo wadin, horyaalna u tartamaynin, waxaad ka ogaanaysaa tallaabadaas. Marka dadaan waxba lagu darsanay, Muller iyo saaxiibadiisu marka xalayta waa sii dabaaldegeen, inkastoo iyagu Hertha Berlin ay hor taagan tahay, macnaha waxba kuma dhex jiro Bayer lafsadeedu. Waxa waaye inay iska kufan waa isaga badan tahayba, laakiin ninkan hadda adiga kufaye, war shan kulan baa dhimay, shanta kulan bada horyaal ka qaaday, meelahaas baa lalaayay, aa laga laayay, adiga wax ka dhe iyo wax lamida. Yani waxaa adiga todoba kulan dhameen baa adiga dhiman, markaasaa lagu leeyahay waa iska kufaya. Marka Dortmund xaalkoodu waa ka waktiga inaga lumino. Haddaba waxaa lagu leeyahay Sacuudi Professional League ayaa habeenkii xalaytoo la ciyaaray. See waaye xalay waa la kala kiciyo. Xalay horyaal baa jiray, waad la socoteen sooma? Nadiga Nasr waa ciyaartay, Al Raa'id bay la ciyaareen, islamarkaana odagii lama joojiye ahaa waa ku turta xalaytoole 4 daqiiqaba. Aljanham ayaa isagoo gool ka caawiyo, islamarkaana dalaq waa dhaliyay odagu gool. Alghariib iyo Maran iyo markaasi Asuleyhim iyo ayaa kala dhaliyay, islamarkaana Alraa'id afar gool baa lagu xaqay. Alnasr ugu dambeyn guul bay gaartay. Baryahan iyagu waa iska kufkufayeen, horyaalka kufa, koobkaa kale ku kuf, haddana kan kuf, kankaa kusii kuf. Yacni odaygii Ronaldo meesha waaba ka inkaarsaday. Waxaa la yidhi maxay ta ma dhibtaba Ronaldo miyaa meesha? Xitaa waxaan arkayay ha laacabiin badan oo halkaas ka ciyaaro dheh waxa meesha qaribayaba Cristiano waay. Warsee waay baa la yidhi, xaalkiinu waa odaygii dhamaamiyaad, war odag wax kuma dhex jiro bay yidhahdeen. Maxaa odayga ku dhex jiro bay yidhahdeen. See waay digaan digaa bay ka dhigayaan. Intaa baan uga gudbaynaa sheekada Cristiano iyo weliba markaasi gushow la gaaray kooxda Al Nasr. Arsenal ayaa ku dhawaaqday inay wajihi doonto kooxda kubadda cagta Manchester United kulamada loogu diyaargaroobaya xilciyaareedka, gaar ahaan bisha July 22-keedu. Macnaha ogsoonow, kulankan ayaa dhici doona 3 cisho kadib markay wajahaan MLS All Stars in Washington DC bay kula ciyaari doonaan xidigaha MLS Maraykanka. Man United bay ballansadeen markaas. De shaafta meesha ka raadinayaan, waa baashan ganacsi waay, dhaqaale see loo sameeya baa laga fikiraya markaas. Marka waa kaa Oo wacdaradaas bay sameynayaan. Waxaa lagu leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool James Milner ayaa isagu isaga dhammaan doona kooxda kubadda cagta Reds marka uu dhammaado xiliyaareedka 2023-ka, macnaha Juun marka la gaaro waa ka tegaya. Shabakada The Athletic waxay heshay xog muujinaysa laacibkan isagu inuu ka dhammaan doono Liverpool, islamarkaa naadi uu ku dhow yahay ayay soo bandhigaysaa. David Ornstein ayaa helay sidoo kale xogtan in James Milner ka xor ahaan uu kaga tegi doono xiliyaareedka Liverpool. Weliba ogsoonow, laacibkan heshiiskiisa gabagabada ah ayaa laga yaabaa isagu inuu aado kooxda kubadda cagta Brighton. Haa, qarka bay u saaran tahay. Burnley ayaa sidoo kale danaynaysa oo rabta laacibkan, laakiin aad buu ugu dhowaanayaa, ha, aad buu ugu dhowaanayaa ninkan. Ogsoonow, Kompany saaxiibo bay ku ahaayeen, Man City bay wada joogi jireen. Ha, war ad hadda aragtay aawe 2017-dii adi aad daawan jirtay, laakiin ka hor aawe ninkan garab buu ahaan jiray ka hor intaan Terrell loo bedelin oo joker uu noqonin oo qadax aadan ka dhigay idinkoo ninkaa ma joogsanayo. Marka waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Bavaria habeenkii xalayto la dharbaaxo kale baa ku dhacday markii la sheegay Dayot Upamecano in dhaawac markaasi muruqa uu soo gaaray. Weliba waxaa leeyahay tababarka weliba 2 toddobaad buu isagu maqnaan doonaa. Oba waa dhaawacmay buu yidhi Tuchel, isla markaan 2 toddobaad ayuu ugu badnaan ka maqnaan doonaa kooxda kubadda cagta Bavaria. Xogtu sidaas bay tilmaamaysaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Kim Min-jae, laacibka kooxda kubadda cagta Napoli, wararkii ugu dambeeyey laga qorayo waxay tilmaamayaan ninkan mushkilada ayaa haysata sidii hore Son Heung-min. Son Heung-min, laacibka kooxda Tottenham, meesha dowlad adag baa ka jirta. Iyagu waxa waaye waa iska jallaato, waxa waaye waa ahaan inay isdhisaan bay rabaan. Dad baa ka dambeeya, macnaha dadka qoom kale oo heer habaar ah oo dadka qaac ka keenaya ka dambeeyo. Kim Un a kii aawey Kim ogeno Kim odaygii ahaa Kuuriyada Waqooyi. Iyagu marka waxa waaye waa ku dhiban, dhib ay qabaan soo ma. Marka hadda dadkaas baa ka dambeeya, waxay ku qasban yihiin canug kastoo dhashaa isagu inuu maro khidmada ciidanka, hadhow hubkaa la qaata dii cid kasta hubka waa inay qaadataa. Marka Kim Min-jae ayaa Napoli isagu kaga soo biiray kooxda Fenerbahce ee dalka Turkiga. Hadda waxaa leeyahay Football Italia ay sheegaysaa laacibkan waxay leeyahay ugu yaraan 3 toddobaad ayaa laga doonayaa ciidanka markaasi tababarka ciidanka caskarinimada iyo weliba qaybta kaydka buu isagu ku jiraya. Ha, waayo dalka haddii lagu soo duulo hubka o dhan waa qaadanaysa, waxaas ma jiraan. Hadda waxaa waaye asxaabta badan aan dhegeysanayso dadkii hore, annaga waxaa burburaan kusoo aadnay markii hore. Haddii dowlad adag marka dalka ka jiri lahayd ama mustaqbalkaba way noqon doontaabe burburka waxyaaba badan oo asaasi oo tababarka in khidmada ama adeega markaasi askaraynta ee waajibka ah waa qofka dugsiga sare markuu dhameeyo waa inuu galaa. Ciidan baa soo noqonaysaa, madaxa lagaa xiiraya, dhibow baa lagu gelinaya, shaqaa lagaa qabanaya. Kadib markaas hawshaadaa qabsanaysa adi. Markaas marka lagu baahdo dalka lagu soo duulo ama lagu yidhahdo haye soo xaro militariga, soo xaroonaysa, marka shaqadaa qabsanaysa. Marka waa kaayo waxaa leeyahay ninkaa marka shaqada laga doonayaa ciidanku marka dhilmo taalla marka halkaa. Haddaba waxaa leeyahay Franck Kessie, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona, wakiilkiisa wuxuu beeninayaa in laacibkan isagu diiday mushaaraadka isagu dhimo. Calcio Mercato ee waddanka Australianiga ayuu la hadlayey wakiilka Kessie. Waxaa su-aal laga weydiiyey inuu diiday in kale. Waar war ma idiin sheegaa bur, wararkaa waxba kama jiraan buu ku tilmaamaya. Waxaas waxba kama jiraan, waa hadal Barcelona laacibka ma dhex marin, waa been laacibka iyo weliba markaa nadiga lagu dhibaateynaya buu yidhi. Bernardo Silva ayaa isagu sheegay xitaa haddii ay ka soo badiyeen Arsenal kulanka inay sahleen. Horta new Premier Leaguean aniga ma garanayo si wax wadaan, wixii waaweynaa dhan maanta kula ma jiraan. Spain la daawanay maayn adiga iyo Talyaanigaas mogi, Ingiriiska dhan wax ku dhex jira male. Waxaa iska sugaysa Axadda, markaasi Axadda isdaba dhigeen kulaha United iyo City baa laisla daawanaya, oo haddana markaasi Liverpool habeenkii ah. War kuwan maxaa wax u wadaan? Chelsea waxaa waaye Talaadada qaac ka kacaya, Arsenal oo cariisana loo dhiibay oo jug jug baryahan kasoo daashay. Marka Bernardo wuxuu leeyahay waa inaan badinaa toddobaadkan, haddii kale qaac baa naga kici doono buu leeyahy. Waan arki doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii Mason Greenwood ahaa isagu inuu yidhi dib dambe uguma ciyaaraya Manchester United. Ha, waa baardaaqday buu yidhi Man United. Ha, United diiba ee galabgalabta ahayd ee anigu markaa golashii sawaariikhda aan u dhalinayay ayaa hadda baardaaqday buu yidhi. Sidaas daraadda anigu maba doonayaba inaan sii joogo. Wararku waxay tilmaamayaan Mason Greenwood laacibka inuu u sheegay naadiga kubadda cagta United iyo saaxiibadiisu in dib dambe uusan ugu ciyaari doonin naadigan, isla markaana waxaa leeyahay 21 jirkan horta sheekadiisu ma sahlana. Dabcan naadiyada ama naadiga qeybta haweenka ayaa isaga dhegeen bano, ha xabaduu ku daadiyaa laga yaaba saf meeshiisa ku jirtano. Markaasay ku adkaysay gabdhihii dhan, waxay yidhahdeen: "Maya, maya, ninka agtiisa maga soo dhawaana, kooxda hadduu ciyaara ana dhan kooxda ka tegayna dhan." Waasaaba yidhiba. Marka wuxuu sheegay: "War kuwan dambe anigu uma ciyaaraya," buu yidhi, "geedahan meelaha ma joog ma jirta, ha damba uma ciyaaraya," buu yidhi. Marka waan arki doonaa. Sterling waraysi dheer bixinaya ayaa isagu ka hadlay xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Chelsea uu ku qaadanayo iyo weliba markaa mushkiladuuna banaanka soo dhigayo. Wuxuu yidhi: "Horto waxyaaba badan oo aan fahmin way jiraan," buu yidhi. Isla markaana laacibintu inta qolka labiska la fafariisto cerka la fiirinaa, buu yidhi. Ha waxa meesha ka socdaba waa fahmi la'nahay, buu leey annaga. Marka wax cad oo aan kuu sheego oo Chelsea waxa ka socda ma fahamsan, ani ma fahamsanay, buu yidhi. Marka sidoo kale waxa uu sheegay isagu inuusan diidin booska ee markaa laga ciyaarsiiyey. Wuxuu yidhi: "Anigu ma diidinba booska ka ciyaari meesha, marna kama markaas ma diidin," buu yidhi. Sidoo kale waxa uu isagu sheegayaa maalin kasta hadday farxad inaysan jirin, buu yidhi. Noloshu maalin baa adag, maalin qaraar waaye, maalin macaan waaye, maalin waa bardaaqaysaa, maalin baa adiga waxbaa ku sugayay, maalinba korkaaga baa shaahi lagu cabi. Wuxuu yidhi marba noloshu, wuxuu yidhi, nolol sahla mahayno. Haddaba odaygii ahaa marka Sterling saas buu gacan u taagayaa. Waxaan aadi doonaa odaygii tinlaawo ahaa ee Ten Hag ahaa. Wuxuu yidhi: "War ma idiin sheegaa?" buu yidhi. Ha wuxuu yidhi: "Jadwalka Premier League aad buu u xun yahay," buu yidhi. Ha jadwalkan xun bay qoorta noo geliyeen, buu yidhi, mana bedeli karna, buu yidhi. Haddana maxaan sameynanaahe? Waa iska ku qaadanaynaa, buu leeyahay. Maxaan samayn karnaa? Man United sheekada ayaan ku jirnaaye, waxaa leeyahay labada oday, Sheekh Jaasim bin Jaabir bin Xamad Al Thani iyo weliba Sir Jim Ratcliffe, labaduba dalab bay gudbiyeen. Fabrizio Romano ayaana ka hadlay. Fabrizio waa caddeeyey sheekada. Wuxuu leeyahay dalabkii saddexaad ayuu isagu gudbiyey odagaa baardaaqay ee Sir Jim markaa Ratcliffe. Odaga dalabkii saddexaad buu horta isagu gudbiyey. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Sheekh Jaasim isagu inuu yahay finalkii ugu dambeeyey, isaguna xalaytul waa gudbiyey. Dabcan Qatar lacag kale bay duldhigtay. Horta ninkan iyo weliba markaa Glazer waa is og yihiin, waa hal. Maxaa yeelay waa inay naadiga iskula shirkoobaan bay isu ogol yihiinba. Sidaas daraaddeed wax kasta oo lagu dhibaatay karo odagan waa la samaynaa. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Qatar inay aad u danaynayso in markaasi markaa naadiga kubadda cagta United ay la wareegto. Waxay soo bandhigtay lacag kale oo culus oo iyagu ay diyaar u yihiin inay kula wareegaan markaa Manchester United. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa inaan lacag kale dul dhigno United oo weliba aan ku maalgelinayno waxyaabaha asaasiga sida garoonka, xarunta tababarka, akademiyada." Lacagii hore usoo bandhigeen lacag ka badan bay dul saareen. Lacagtan isagu waxaas ma danaynayo. Isagu muxuu danaynaya mataqaanaa? Wuxuu danaynayaa naadiga kubadda cagta United lacagta uu ka qaadanaya oo jeebkiisa gelaysa. Ma aha naadiga hala maalgeliye, hala maalgeliya. Maxaa shaqiisa ka dhigay akademiyad iyo waxaas ma qoro isaga odaga Glazero ama qoyska reer Glazer. Haddaba waxaa leeyahay taageerayaasha ayaa ugu baaqay Man United kuwa hadda haysta ee Glazer: "War noqda kuwa wax fahmaya," baa layidhi. Ha idinku maskaxdiinu inaad wax fahamtaan isku daya. Laakiin haddii lagu kala tago oo Man United Glazer ay sii fadhiyaan, waxaan kuu ballan qaadaa inaad aragtaan kulan kastoo Premier League iyagoo Old Trafford taagan, dibadbax lama ciyaarayo. Tan lixdameydii maa la jooga allaha kur adiga kuwan. Marka kuwan waa se u booteynaya markima taageerayaasha United adiga. Marka waxaa leeyahay Sir Jim Ratcliffe odagu isaguna waxa uu isagu leeyahay dalabka saddexaad baan gudbiyey, sheekhana xalaytole waa gudbiyey dalabkiisu. Marka waan arki doonaa reer United haddii sheekh uu idin ogolaado oo ninkaas ma aragtay aad idin wareego, ninkaa waa kala kacaysaan idinku. Haddii laakiin odaga Ratcliffe iyo uu idin markaa la wareego, alla idin aruuriyo. Wax kaloo idin sheega mal aniga. Harry Kane ayaa su-aal laga weydiiyey. Wuxuu ka mid yahay xidigaha diiradda u saara Manchester United. Nin waxaa la yidhi: "Adiga garoonka Old Trafford markaa fadhida waxay ku lahaayeen waan ku arki doonaa Harry Kane bisha Juun, bisha Juune. Maxaad ka leedahay kuwan United?" Warniyo wuxuu yidhi: "Aniga waa maqlay," buu yidhi. Waxay dhahayn kulli waa maqlay, buu yidhi. Aniga ma inaa maqlay umanaysa, buu yidhi, waa maqlay aniga. Laakiin haddana wuxuu yidhi kuwan baa haddana diiradda saarayo, xitaa hadday diidaan bilaash buu ku baxayaa, baa layidhi. Ha waxa uu sheegay: "Haddii aad diidaan aniga waa bilaash ku baxa," buu leeyay. Marka Waan arki doonaa wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Man City waxay doonanaysaa Kieran Tierney oo ay rabaan iyagu safkooda inay geeyaan, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa usoo noqda Cuthmaan Dembele oo ogsoon oo 50 milyan bes baa lagula wareegi karaa bisha Juun marka la gaaro. Aday ku taallaa marka hadduu heshiis idinka diido, cunugu dhegta ka qabta marka. Waan arki doonaa. Haddaba maanta waxaa jiri doona kulamo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay la ciyaari doontaa Almeria. Almeria bay la ciyaari doontaa. Markii ugu dambeysay Almeria ay wada ciyaaraan naadigan waxay ahayd 2022-kii. Ogsono 2 gool iyo gool baa markaasi Real Madrid ay ku adkaatay. Ogsono haddana Almeria ma sahlan, Barcelona xataa waa soo garaaceen, waa ogtihiin sooma? Fiiri, Almeria 3 bay u dhiibtay 2015-kii kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kulanka 2014-kii 1-0, 1-4, 4 bay Real Madrid kicisay, 4-0 kii kale 2014-kii, isla 2013-kii 5 baa haddana lagu garaacay. 2011-kii 8 bay ku garaacday Real Madrid, gooli gool bay galeen 2011-kii. Kan kale 2010-kii gool iyo gool bay ahayd, gool iyo markaasi 2 bay ahayd Real Madrid ku adkaatay. War ilmahan hal barbare bay, inta kale qaaca laga kicinay. 2009-kii ilaa 2009 naf kuma jirto. Haddaba Barcelona ayaa soo saartay liiska xidigaha u ciyaari doona Real Madrid. Waa ogtiin sooma, Modric isagu waa lagu dhawaaqay inuu maqnaan doono. Madrid ma ciyaarayo Modrickeedu, kulamo badan buuna maqnaan doonaa, xitaa Champions League waa maqnaan doonaa baa leeyahy. Waan arki doonaa. Barcelona waxaa le Dembele iyo weliba markaasi Christensen baa lagu soo daray liiska, waana diyaar xidigaha markaasiyo. Waxaa leeyahay xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka odayaasha hadda waa diyaar, wiilashoodu bay rabaan inay juhud bay ku bixinayaan. Iyagu waa ciyaari doonaa caawa. Waxaa leeyahay Real Madrid labaduba isla ciyaari doona maanta. Betis bay la ciyaari doon Barcelona iyaguna. Allo, Barcelona ma Betis ma sahlanede, kulankeedu ma sahlana. Idinku haddaad umalaysaa masaalina kulankaas, kulan u fariisashuu leeyahy oo loo fariisan karaa. Kii ugu dambeeyeyna 2 gool iyo gool Barcelona baa ku adkaatay. Kii kale markaa Supercopa bay ahayd, 2-2 bay markaa ku gudbeen oo gool kulaadya. Kii ka horreeyay waad ogeedeen, markaas Barcelona baa adkaatay. Kan kale Betis baa adkaatay 2021-kii. Si shargalay saxbadna wadaaga. Salaam.